Tag waree, Habar Gidir ma Xamar anaa u soo carreynaa, isbuucii soo socda waa laabanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Timku weeshaana meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal xamaasadiisa wato. Waxaa idiin wadaa siyaasi Siidow Macalin Siidow oo waraysi looga qaadayo magaalada Nairobi. Waa kanaa muuqaalkiisa, hal mar dhagahaaga iyo amaahi ila dhageyso asaga iyo warihii wareysanayay waxyaabihii dhex maray, asagoo waliba ku andacoonayo dhahaayo aniga Xamar agama soo tegin Habar Gidir, Xamar waa kusoo laaban doonaa. Siidow Macalin Siidow, intaa kaa salaama. Anigu weesheen ahaan siyaasad iyo waxaas horta ma gelin, laakiin muuqaalkan waxaa waa xoogaa asxaabteeda inaan la wadaag ahaana usoo qaatay. Markii yaa laygu soo xadgudbiyaa, ila daawada.
Waxaas maaragtay ciyaalkaa looga sheekeeyaa, ma fahanti? Waxaas ciyaalkaa looga sheekeeyaa. Sheegow inay beebe ay ku dilaan arrintaasnana Sheegow insha Allah dhiiggiisa malaayiin dhiig oo malaayiina ah oo dhiig u daadan doono Ilaahay idinkiis, malaayiin oo qofood oo maxay eedoo reerkaas ka soo jeeda oo Abgaal oo kumanaan Abgaala u dhimo doonto. Wacad balan Allan ka qaaday Ilaahay idinkiis nafta hadday uu jirto. Sheegow dhiiggiisa annaga dhiiggeenna waaye, Sheegow sharafteena waaye, Sheegow karaamadeena waaye.
Haddii dil toogasho lagu xukumo ka waran?
Dil toogash xitaa maahan, haddii xabsi 5 san lagu xukumo, Ilaahay idinkiis waxaa ka ballan qaadaa Sheegow intuu soo xiran yahay dad badan Xamar inay balaaha ay ka dhici doonto. Anaga maanta qori waa haysanaa, maxay aheedoo toorey waa haysanaa, baangad waa haysanaa, war badiilaan ku dagaalamaynaa. Dadka annaga waxna yeelaan hadday ciidan ay leeyihiin, shacabka Jareerweyne iyo shacabka waxaa is arkaa Abgaala is arkaa. Gidirma Xamar anagu soo carreynaa, isbuucii soo socda waa laabanaa. Isbuucii soo socda hadalkaa dhaa dartiisa ugu laabanaa. Habargidir maa Xamar ugu soo cararaynaa? Waxaasaan hay weydiin, ciidan Xamar ugu soo cararay ma lahan. Xamarna waa ku laabanaa. Anaaba iskale Xamar, nin Dhuusamareeb ka yimid inuu Xamar igu gumaayo inaan ku tusinaani.
Kaasi wuxuu ahaa Siidow Macalin Siidow. Waa ninkii magaalada Muqdisho noo firaaqeeyey ee maalmahan ugu shidan tahay magaalada Nairobi. Kulley ma naqaana sababta uu ka baxay, taasna ma rabo inaan aniga ka hadlo kuwiisheen ahaan, rag bay shaqadooda tahay, laakiin xoogaa asaga iyo waryihii xoogaa doodii yaree dhex martay xoogaa waxaa waaye soo qaatay. Ani kuwiisheen ahaan siyaasaddana iskuma fiicnin, been ma idin sheegaya. Ani siyaasad iyo hebelaasaan dhahay iyo hebelaa inta laga soo tuuray iyo waxaa waa ma iigu imaanayseen. Inta badan waxaa waa shactaraya, laakiin muuqaalkan sababta usoo qaatay waa idiin sheegay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad leegarey doontaan, aad sii shargarey doontaan, muuqaalkan ha laga qariyo Siidow Macalin Siidow inay kuwiisheena soo qaadato. Haddii kale ninkaas waxaa waa leefo iyo soo fadhiisanaahe, waa igu daraa micnaha, ma fahamteen? Marka ani garbaashka ma ceentiye, aadaa idin salaamah oo liyi Allah.